Caawa Balcad, reer Balcad waxay u tahay farxad. Waxaa caawa nala anfureen oo ilaa heerkan nala soo gaaray maamulkii amniga gobolka Banaadir iyo ciidamada booliisiya militaariyada ee eeriyada amniga caasimadda iyo eriyadeeda, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, saaxiibka Yabo. Waxay caawa u yimideen inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamahan waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qorayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen, anfurka ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sidii ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda, walaalkay Cabdifataax, saaxiibkay Cabdifataax Shaawey. Dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allahu. Inta dhimanne Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro. Waa bil barakaysan oo maalin cibaado iyo habeen cibaadaba ay tahay. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyahan waxay Balcad u soo aadeen inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan inay deegaankan amni tahay. Saacaddan joogno waa ujeediin, waxaa ka nimid roondo magaalada beeraheeda kusoo anfurnay, haddana waxaan joognaa buundadii. Insha Allah waxaan leeyahay taliyaashayd iyo guddoomiye, kusoo dhowaada degmada, degmadiina waay, deegaanka deegaankiina waay. Bulshada Soomaaliyeed insha waxaa u sheegaynaa ayagana inay iska dhaafaan waxa barabagaandada ah ay ku barakicinayaan dadkooda dibadaha jira. Kan gudaha jooga waa ogyahay, kan dibadaha joogo aan wax ka ogeyn dalka waxa ka jiro, waxa lagu barabagaandada lagu barakicinayo khawaarijta. Midna waa mid gacanta lagula diriraayo, mid waa mid afka lagula diriraayo. Marka kuwa afka lagula diriraayo insha Allah waan gaaraynaa heer waxaa la gaari doonaa social media iyo dowladda Soomaaliya maamuli doonto waqti dhow insha Allahu. Kuwa gacanta ku dagaalamayana waa kuwaan jabay oo maalin walba baktigooda iyo kor taagannahay iyo jabkooda kor taagannahay. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliya oo muwaadine degmada Balcad xuro u yahay inuu yimaado.